Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Qaanuunkeena maanta waa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah. Qaanuunkan waxaa lagu magacaabaa haddii aad wax samaynaysid, u samee sida ugu fiican. Qofkeena ka waran haddii uu wax samaynayo, kadibna waxaas uu samaynayo u sameeyo nus nus, half half, maxay faa'iido leedahay markaas? Maxaa u bilaabaya ani haddaanan hawsha aan dhammaystiraynin? Maxaaba marka hore ii geynaya haddii aanan doonaynin inaan geliyo awoodeyda oo dhan, xooggayga oo dhan, inaan soo saaro waxa ugu fiican? Haddaba qaanuunkan aad ku noqonaysid xidig ama xidigad wuxuu yahay in wax walbo aad samaynaysid, howl walbo aad qabanaysid, inaad u qabatid sida ugu fiican ee aad awoodid, sida ugu fiican aad u samayn kartid, inaadan waxba maaragtay aad yaraysanin, waxba aadan dib u dhiganin, balse hawsha markaas aad rabtid inaad samaysid inaad u samaysid sida ugu fiican, sida awooddaada ah ee aad uga soo bixi kartid inaad u qabatid hawshaasi. Waayo qaanuunkan waa qaanuun uu suubanaha sal ly slam uu noo dardaarmay. Wuxuuna yidhi qofkiina haddii uu wax qabanayo, howl uu qabanayo, ha u qabto qaabka ugu fiican, falyutqinah, yacni ha u sameeyo sida ugu wanaagsan ee uu u samayn karo. Haddaba ka waran maxaa dhici lahaa haddii qof kasta oo naga mid ah uu howl walba uu qabanayo, xil kasta uu u hayo, haddii u gudan lahaa sida ugu fiican? Howl walba oo lagu dhiibo, howshaasi waxay rabta ahaato, howl yar hataa, guriga hataa howshiisa, haddii howshaada adiga ugu soo baxdid sida ugu fiican ee aadan ka samaynin half half, nus nus aadan ka dhigin, aadan gelinin qaar ka mida xooggaaga, qaarna aadan ka yaraysanin, balse aniga aan geliyo wax walbo aan awoodo, awoodeyda oo dhan, karaankayga oo dhan inaan hawshaasi geliyo si ay hawshaasi u noqoto howl aada u qurux badan, howl aada u wanaagsan. Ka waran maxaa dhici lahaa? Waxaynu arki lahayn waxyaabo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaynu arki lahayn qofka inuu soo saaro waxyaaba aan caadi ahayn, soo maha? Saa daraaddeed aniga shaksi ahaan ma kuma raali noqonayo wax dhexdhexaada, ma doonayo wax dhexdhexaada. Wax walba aan sameynaya waxaan jeclahay haddiiba aan sameynayo inaan u sameeyo qaabka ugu fiican aan awoodo, qaabka ugu fiican aan isleeyahay waa qaabka u sameyn kartid. Saas daraaddeeda fiiri, hadda wax walba aan sameynaya, videoda aan sameynayo fiiri, waxaan geliyaa wax walba awoodeyda, wax walba karaankeyga aan awoodo. Videogaas dhinaca macluumaadka ha noqoto, dhinaca habeynta, wax walba waxaan isku dayayaa inaanan waxba maarata aanan dib u dhiganin. May, waxaan gelinayaa awoodeyda oo dhan. Macluumaadka waxaan u raadinayaa si aan caadi ahayn ilaa aan ka daalo oo aan idhaahdo waa heshay, marka meesha ugu fiicnayd waa gaartay. Sidoo kale markaan sameynayo waxaan ku sameeyaa wax walbo aan sameynaya awoodeyda ugu dambeysa ayaan geliyaa ee waxba dib uma dhigto. Waayo maxaa ii geynaya marka horeba? Ma bilaabayo haddii aniga aanan awoodeyda oo dhan aan gelinaynin, haddii aniga aanan jirkayga iyo wax oo dhan aanan iga qaadanaynin, maba sameynayaba hawshaasi, ma ku dhaqaaqayo hawshaasi. Markaas waa arkaysaa hawshaasi waxaaba soo saarto, faa'iidada ay leedahay dadka ayaad ka arkaysaa marka aad gelisid waxa aad samaynaysid karaankaaga oo dhan, awooddaada oo dhan. Marka aad gelisid waxaad ka dareemaysaa dadka kale iyo sida ay maaragtay ay uga ficil celinayaan hawsha aad qabatay. Haddaba wax walbo aad samaynaysid u samee qaabka ugu fiican aad awoodid. Wax walbo aad samaynaysid u qabo sida ugu fiican aad u samayn kartid. Ha ka samaynin half half, ha raadinin wax qeyb qeyba. Saa daraaddeeda runtii aniga shaksi ahaan ma jecli qofka wax kuu soo gudbinaya haddana half half wax kaaga siinaya. Video ayaa daawanaysaa, waxana waxba kama fahmin, yani qofkii waxbuu kuu sheegayaa, wixiina ma dhammaystirna. Saas daraaddeed waa necbahay. Waxaa arkaysaa in hadda videoda o dhan haddaad fiirsid waxay ku socdaan qaab tallaabo tallaabooyin ah. Waayo waxaan jeclahay qofka maadaama waqtiga aad gelinaysid waxa aad samaynaysid inaad u samaysid ugu fiican, qofkan ku daawanaya inuu wax kaa faa'iidaysto. Maaha inaad waqtigiisa aad ku lumisid kalaam inta ka keen, inta ka keen, hadallo meeshaan ka keen, isku keena. May, wax qofka aan hadhow aan aaminsanahay inuu wax ka faa'iidaysanayo u gudbi, haddii kale ha samaynin. Waa falsafadeeda nolosha midaas. Saas daraaddeeda qaanuunka xidignimadaada wuxuu yahay in wax walbood qabanaysid u qabatid sida ugu fiican awoodid, u samaysid sida ugu fiican aad samayn kartid, gelisid awooddaada, karaankaaga oo dhan. Waxa aad awoodid kaama dalbanayo waxa adiga aan awoodo may, balse inta aad awoodid. Ma og tahay haddii aad samaysid inta aad awoodid inaad samaynaysid mucjisooyin?
Waxa qofkeena bani aadamka ah wuxuu awoodaa waxyaabo aan caadi ahayn, balse yaa waayo qofka isticmaalaya awoodihiisa oo dhan? Ma jiro. Annaga oo dhan ma isticmaalno awooddeena aynu awoodno. Balse waxaan ka codsanayaa bis wax walbood qabanaysa maanta laga bilaabo, shaqo walba oo lagu diro, wax walba ahaadaan waxaasi, howl haddaad ku dhaqaaqdo inaad samaysid, u samee sida ugu fiican aa u samayn kartid. Haddaad bilowd inaad buuq akhrisid, u akhri sida ugu fiican aa u akhrin kartid. Haddaad bilowd inaad wax qortid, u qor sida ugu fiican aad wax u qori kartid. Ha raadinin, ha raacin wadada fudud. Fiiri meeshaan si fiican u fiiri. Ha raacin wadada fudud, waxyaabaha comfortableka aad ku raaxaysanaysa oo kaliya ha raadinin, balse ku dhibtow. Markaad u rafaadid, waad dareemaysaa hadhow macaanka ay leedahay dadaalkan iyo xooggan iyo waxa aad gelisay. Hadhow waad dareemaysaa marka adiga aad dhammaysid oo aad soo saartid hawshaa aad soo qabatay, intaas aad gelisay. Markaad aragtid hadhow waad dareemaysaa macaanka ay leedahay. Saa daraadeeda ha dooranin wax fudud, waxa easyga ah ha dooranin ee markiiba aad adiga is leedahay hadda waxaa inta ka qabo iska may. U geli wax walboo sameynay sida ugu fiican. Gurigaa hawshaad ka qabanaysid ku qabo qaabka ugu fiican u qaban kartid. Hawsha shaqadaada sida u fiican u qaban kartid u qabo. Waa midaas midda uu jecelyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ma muhiim ma ahan hawshu inay ahaato howl badan, balse hawshu waxaa muhiim ah inay ahaato hal howl oo aad u qabatid sida ugu fiican oona joogtaysid. Waa midaas mida oo la jecel yahay. Subxana sal slam wuxuu yidhi, Alle wuxuu jecel yahay hawsha qofka uu qabanayo joogteeya, haba yaraato hawshaasi, ha yaraato hadday doonto, balse muhiimaddu maxay tahay? Inaan joogteeyo. Adwamuha soo maha? Inaan joogteeyo hawshaasi oo aan ku socdo, waxaan ista inaan ku socdo maalin walba aan sameeyo, aysan badnaanin. Haddii aan qaraar ku qaato inaan buug akhriyo maalin kasta, inaan buug akhriyo, haddaan qaraar ku qaato inaan ku socdo waqtigaasi nus saac maalin kasta inaan ku socdo, aan joogteeyo, taas ayaa muhiim ah. Waayo nus saac, nus saac, nus saac lagu daray maalin walba, waxaa arkaysaa in noloshaada isbedeshay, inaad akhrisay intaasoo bugaaga. Saas daraadeeda waa muhiim. Waxa aynu samaynayno ma ahan oo keliya inaynu iska samayno un, waan sameynaya oo keliya, isdhaafi hal mar idhaafi may. Xidignimadeenu waxay ku jirtaa in wax walba aynu qabanayno u qabanno sida ugu fiican, u samayno sida ugu fiican. Qof haddaad jeclaanaysid, u jeclow sida ugu dambeysa u jeclaan kartid. Howl haddaad qabanaysid, u qabo sida ugu fiican u qaban kartid. Qof haddaad caawinaysid, u caawi awooddaada ugu dambeysa aad ku caawin kartid. Haaf haaf ha ka caawinin, nus nus ha caawinin. May, waxaan gelinaya aniga inta aan awoodo oo dhan ayaan ku caawinayaa qofkaasi. Ma fahani? Waa midkaas qaanuunkan, qaanuun aada iyo aada muhiim u ah. Haddaynu nolosheena sidaasi ku socoto, hadday nolosheena sidaas ku socoto oo aynu wax walbo aynu qabanayno u qabano sida ugu fiican, aynu gelino awoodeena oo dhan, wax walbo anaga awoodno aynu gelino, waxaynu noqonaynaa dad aan caadi ahayn. Waxaynu noqonaynaa xidigo. Waxaynu dhiganaynaa adduunkaana calaamadeena. Noqo xidig, waayo adiga waxaad dhalatay adigoo xidig ah. Hana ogolaanin inaad ka tagtid adduunkan adigoo caadi ah. Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.